Oran hooyadii wase saakaan kaaga jaraya hooyada iyo hooyadeedba wasina Cirooy. Anna hooyaday buu qori ku qabta. Ciddadii cadarna hooyadii wase buu hooyadii wase buu ku yidhi Ciro Muuse Biixi. Haddaa maqlaysaa, hooyadayna qori buu ku qabtay, hooyada iyo hooyadeedba was. Intaa u geeya haddaba tayd weliba waa publica, waa idaacade, nagama xishoon. Aa Muuse weydiiye, ma ku tiride maalin inta doorashada ka wada hadasheen ninkani kule ninka qaba doorashaan ku qabtay taayir la socota ku yidhi waar ku wad hooyadii wase saas igu soo eriyey. Kaa weeye haddaba ka idiin talinaya, waxay dalka idiin xukumaa waa kaa cidaday cadar hooyadii wasta ku yidhi. Kitaabka qur-aankaa kaga dhaarta, waan ku dhaaranaya. Masaajidka weyn ee London ku yaalaan kitaab ku maraya soo isaaq oo dhan oo fadhiya ina Ciro inuu hooyadii wasay ku yidhi Muuse Biixi Cabdi. Isnaa ka dhaarto, guriga ugu geeya, weliba waa madaxweyne. Ha u dhaarto Muuse Biixi, ana waan dhaaranaya. Waa sodooda Abubakar Muuse halkaa fadhida eedadaya hooyadii wasaynu ku yidhi. Annana hooyadii inta qori ku qabto weliba xaal qaada ku odhan waay. Kaasaa markaa qiyamle hooyo hooyo ka wanaagsan muse hooyadiina cayde ma hooya hooyo ka wanaagsan ina Cirooy, ma hooya hooyo ka wanaagsan? Hooyaday macaan qabtay markaad qori ku qabanayso, hooyadaabaa la daynaya ee suuqay u dhalatay waxaanay faqish ku qabanin, ee aanu Muuse Biixi ku samaynin, ee aanu Siiraanya ku samaynin, ee aanu Cigaal ku samaynin. Had qori suuqa ku qabanayso 70 jir oo xanuuna qabtoon dowladdiisiyo aad bare laamida Sabaxareed ee Maxamuud Axmed Cali aanu deganayne oo dukaanka iyaga ah halka iyadoo marayso qori ku qabanin. Ar muxuu Mareexaan ka xishooday, u Moorka ka xishooday, u Gaani ka xishooday, soo qori loomaa dulimanin. Sababtaasaan hooyadaa u cayn. Waana taasoo abadiye ah oo 5 sana xishoodayo. Canada iga haysa ninka hooyadii qorigu ku qabtay. Weligay tayda waan ilaabi, laakiin ta hooyadii ma ilaabi. Waraxa kalena khamiisaha suga. Break baynu yar qaadanaynaa barnaamijkeena dambe ee falanqaynta. Kaa xasuusinina, kaa qalbiga iga xanuunaya. Hooyaday waa Samane Cabdalle, waa Arab, waa Landheere, waa saldanada beelweynta Arab, suuqa Hargeysa, waa dhashay Harwanaag iyo Axmed Gure. Aniguna waxaan ahay nin Gabdoon Dhamal Aadan Mataana oo ceelka magaalada Hargeysa ku dhashay. Weligay lama ciilin. Geedka Faarax Nuur iyo Shira Gundhiyaa iska kay dhalay. Sheeko xumo niniima lama imanin. Waxaan diidana waa diidan yahay, waxaan yeelana waa yeelan yahay. Naar iyo naar baa iska kay dhalay. Doqonnimadii axda ma naqaano, ma calaacallo, ma diidno. Hooyaday sida u hadlaysay waa taa maqlayseen, dilo tooga bay tiri. Hoogayda ma taqaano. Hooyaday waa Samana Cabdalle. Lax lax dhashay baa doonatay. Mayd aan sidaa igu toosay dalka aniga hooyadana waanu naxna. Mayd baan isdinay markii hore Jigjigay maydkaaga sida daarasha daarasha ha ciid baa laygu tufay, daarasha daarasha saan maydka u sidnay unba nagu soo toosay. Waxbaan helay ergagaxi baan la soo cararay biska yidhi saan yaa miyuu nooli haar miyaad noolayd raakhiraadka haar miyaad noolayd? Hooyadayna waa waalan tahay. Mar haddaad nagu soo toostay toogaynankii bay ku tiritay dee toogo. Liibaan iyo Cirra way sagalaan. Waxaa isku tiray mayd buu hadhe waa sita hu toosa hurdaayuu hurdaytay intii hore inaa talinayo kursiga dayday sawkiindhuun kala qaaday kusoo toosay. Maxaan ka qabanaya marka nin mayd ku toosaa? Muxuu samayn lahaa? Uu soo baxsan lahaa walaal farxad adigu waxaa qabaa leedahay carar maxaa dhacda alla saaqo wax waa yahay carar mooyaane. Walaala mayd buu ahaay, anaa kursiga la raadiye, waa ogeyd inaan idinka kursiga ka soo qaatan isaga siinaye. Waxaan islahaa de mayd buu ahaa igu toosan. Deetana airportkii mee, tigidhkii mee, waryaaxaay waridii flightka basaboorkii meen baa iga dhacday. Bal qof Soomaaliya oo meyd kusoo toosay adigoo sidaa qabriga kusiisa hada xaqullah xaqu daayimullah kursigii Muuse ka kacay baan sida meydka sidaa u dhig sidaadana dhugun buu saa yidhi Ya Liibaan maxaa helay? Yaa wuu qaylinaya, wuu kululaaday. Maxaa helay? Dee meyd baa nagu toosay, naloo dhiibtano saa xambaaran goodaa ka soo xambaara. Meelaan ku aas baan isiri gurigan qasriga weyn iyo wax meelaan ku aasaa gurigan weyne qasriga ayaan isiri ku aas. Markaa walaal Isaaqow, meydka iga reeba, iga reeba. Da reekhana hadday ninku raadiyo mu hayni walaal khuurinayo, da iga reeba, wii daba socdaay isaga kooxdan uu watana waa reekhanaad wasixirolaya. Iga reeba, iga reeba, iga reeba. War walaal iga reeba, dee iga reeba, waa reekhanaade. Liibaan muxuu la qaylinayaa baa linto. Walaal meyd baa igu toosay. Markii horena habar walba inta suudhu soo xidhay baan meydii ku quuqinayay. Anaa kursiga doonaya walaalante, meyd baan ku quuqinaya, ka taga. Waa marka iyagii 35 sano oo buurta kasoo qaylay bannaan. Intay markii dambe walaal meydku u toosay. Mar allaala markuu Musabixi bixun buu meydka reekharaadka soo toosay sida Michael Jackson biskii. Xanaga tag uma niri tag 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 tag, meydkii toosa. Inna lillahi wa inna raajicuun. Hanugu toosay meydka, waa nagu soo toosay. Wuu nagu soo toosay. Liibaan muxuu Cirro ku diiday? Mayd buu ahaa walaalayaal. Buudhiisamka, marada buudhiisamku sitay annagaa usoo hubin jiray. Marada buudhiisamka anaa hubin jiray. Dadka reer Buudha, dadka dhintay intay dambas mariyaan ayay awowyaashood soo fadhiisiiyaan, buurahay soo saaraan. Buurta, buuraha dhaadheer oo YouTube-ka ka daawada. Buudhiisamku buurahay saaraan. Buurta Gaxlibaxanaa soo saaray go'acaasee buudhiisamka anaa hubiyey. Daway ku toosay, go'ii buu tuura, si buu xidha. Maxaa ka dul qabanaya markaa miidkii awowgaya halkaa soo fadhiyeen? Hawa adeero, adeero waa madaxweynaha buudhiisam. Go' weyn baan hubiyey. Ha, run bay ahayd, run. Buudhiisamkuna sixir hol ahayd, hore u isnabay. Markii dambe unbuu igu soo toosay, reekharaad buu noqday. Adigu caqlaan leedahay carar maxaa dhaama? Diyaarad baa layga celiya. War waaba sii daaya tii gelinka dambe, tii gelinka hore waan soo baxsada. Buuru ahaa, waanan ku ogaa buudhiisamka. Go'acas baan saa ugu duubi jiray, go'a reer Buraa. Waan idiin qariyey, meyd buu ahaa. Dee marka dambena meydkii sixroolu ahaa oo waa kii soo toosay. Markuu sixroolo noqdayna waan soo baxsaday, waanu qariyey. Ciidagalaan u qariyey, oo Habar Yunis baan u qariyey, oo Isaaq baan u qariyey, oo Habar Jeclaan u qariyey, oo Gadabuursaan u qariyey, oo ummadoo dhan baan u qariyey. Mayd buu ahaa buudhiisama, go' baan saarnaa, anaa watay. Wasaaqoo dhani waa ogiyey, Ilaahay waa ogiyey. G36 anaa u sameeyey, buuq anaa la abuuray. Buudhiisan buu habartaas ii fadhiyey. Maxaa ka sheekeynaysaa? Markuu igu toosayna toon soo baxsada. Markaa nin wax xeleen baan walaalaya, buudhiisan buu ahaa. Markaa aday Ciro la yidhaayo siyaasiya kursiga maa walaal. Kursi halkuu joogay, halkuu joogay walaa odaygow, halkuu joogay walaa, halkuu joogay meydkaan xambaarsanaa buu halkuu joogay buudhaha gooca sugan jiray, halkuu joogay walaa. Nin baan dee ka qaadanayo, waxaan u goray ququlaynayo, buuro go soo hubinayo, anaa dhisdhisayo, dambaska marmarinayo, buuraha soo saaray, qof caadiya uga dhigay. Horada iminka reer Buura eeg, islaantii 10 sano horteed dhimatayba halkaa u saaran, ayeeyo lagu leeyay. Tii kalena halkaasay u saarantay. Dee waan idinku gorayo ququley walaalaya, waa ii yaacdeen un idinka ii yaacay. Markaa ninka quraata ee waday buu ahaa mayd buudhiisana, gocasna usoo hubiyey. Markaan Isaaqa cafiya layna waa intaa walaala, ilmeyd baa nin nool idinka dhigay. Aakhirkiina meydka sixirool u noqda, wuu inagu wada toosay. Waa kaa dalkii iibiye, aniga wuu igu toosay, idina wuu idinku toosay. Waa maqlaysaa? Marka waxbaa ka tahay meydka reekhiraad ka daba qayliya tahay. Musabixina dee wuu cararay ilaa reekhiraad ree adduunyaba meeryanaya. Sixirow reekhiraad oo balaayo oo junuuday waxba reer magaal dad caadi lama tartamin, wallahi inaan lala tartamin. Meydii ninkii watay baa is watay oo reekhiraad iyo junuud iyo xabaa jin iyo balaayo iyo buliisan baa is watay. Ninka ma ninba dad baa helay baad moodaysa dadka caadiga la tartami jiray. Inaa Biixi ninka qura telefoon baa yar iyo Dracula iyo buure iyo wax laysugu walwalaaqay mu ahaaye. Wallahi ninka waxyaala marka xasuusto qoso. Ninka dad caadi yeelay baad moodaysa. Ina Biixi War shaashadda qaraaca de, junuudii baa inoo timi, reekhraadku baa inagu soo toosay. Dadkii reekhraadka ahaa ayaa inagu soo toosay, qosol baan ilmaynaya. Yani waa runtii aan xasuusanay. Odaygu markaa buuru ahaa, waa maqlaysaa, odaygu buuru ahaa. Liibaan, maxaa dowladda uga soo carartay? Dowladee walaalo, waxaan isla meydkan intaad meel fadhiisiso isaaq ugu goyo ququle. Mar haddaad kursigii kaga qaatay, te kula maamulo oo daad ka dhaho meydka yarkaa fadhiya, dee meydku nagu toosa. Anigii markuu igu tooseen soo baxsaday ina jamhuuriyaddii ba ku toosa. Awalba federaal baynu ahay, waa reekhara dunida mooga walaalo dalkan.